Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamay ummadda Soomaaliyeed. Waan soo noqday, waxaan u soo noqdaynaa war news oo cusub inaan inii sheegaan rabaa. Waxaana la hadlahayaa waa reer Galmudug. Waxaa la leeyahay Al-Shabaabkii waxay soo gaareen Bacadweyne, dib ugu soo noqdeen geesaheeda. Ninkii Qoorqoor ahaana Xamar waa ka tegey, wuxuu aaday Galmudug. Markaa wuu cabsaday, Dhuusamareeb wuu ka degan waayey, wuxuu ka degtay magaalada Gaalkacyo. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, qof ayaan wareysanahayaa, markaasaan wixii kaleetana inii ku darahayaa. Si fiican ii dhegeysta. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxaa ka jira Bacadweyn in Al-Shabaabkii ay dhahayeen Axmed Macalin Fiqiya Isaaki ka hadlaayeen iyo ka degitaanka uu ka degtay Qoorqoor Gaalkacyo, see u aragtaa?
Wallaahi waan kaga mahadcelinayaa wareysigaaga.
Codka kor u qaad, laakiin codkaada kor u qaad.
Nimankii ayaga ahaa ayaa soo gubaaray axladii. Sideedana waxay rabaan inay maaragta madu ay soo qabsadeen. Waxaa la wixii koonfur culayska kasoo dejiyeen, waxay soo saareen Galmudug sida Ceel Dheera u dhexeeya. Waxay rabaan inay kala jaraan Dhusareeb iyo Ceel inta udhexaysa Gurceel. Waxay rabaan inay kala gooyaan Dhusareeb iyo Cadaado. Waxay rabaan inay kala jaraan Dhusareeb, Cadaado iyo Gaalkacyo. Waxay rabaan inay kala jaraan wadada Hobyo iyo isku xirta Gaalkacyo. Waxay sameeyeen Bacaadweyn way hareereeyeen, wadadaba Usil bay ku dhow yihiin caaway oo ciidankiisina wararka lagu helayo. Ninkii Qorqoora Xabar buu kasoo cararay, Cabdiqaydiid baa la socda, wuxuu yimid Gaalkacyo, dagaalkuuna ku dhawaaqay. Farmaajona wuxuu yidhi ma aadi kartid oo aniga waxaa iga muhiimsan wixii dhimanayaa dhintan, waxaa iga muhiimsan doorashada. Marka una mana filaayo inuu hub iyo saanad siin doono, ma filaayo uu arrintaa ka saacidi doono. Sababta waxaa yeelay isagaaba la shaqeeya. Farmaajo iyo Fahad baa nimankaa la shaqeeya. Marka taas intaasaan anigu ka ogahay ama dadka meesha ku dhadhoway.
Marka ma waxaad is leedahay Qoorqoor hadduu ogaaday Farmaajo iyo Fahad inay Al-Shabaab la shaqeeyaan?
Maya, waxyaalihii lagu talagalay Galmudugta waxayba ahayd ba in la burburiyo. Asaguna asagu maaragtay u shaqeynaya, campaigner uu ahaa. Laakiin waaba u dayaca meeshaas, wax ka socdaa ma jiraan. Sanad ayuu hadda maraya, wuxuu qabtana male. Nabadgelyadii meeshaan waa xumaatay, dhaqaalana lama hayo. Marka meesha wuu burburiyey, wuu baabi'iyey. Marka hadda waxba kama qaban karo, waayo markii hore la rabay oo bilowga ahayd inuu maaragtay shaqa fiican u qabto. Hadda waa laga aamin baxay, dadka Galmudug walba rabaan.
Marka maxaa is leedahay, Farmaajo ma siinahayaa hub lagula dagaalamo Al-Shabaab? Adiga aqligaada markaa dib u fiiriso.
Isagaa dagaal u diyaar garoobayo. Wuxuu sameeyey 7 konteenar baa u timid, wuxuu dhigtay xarunta baarlamaanka. Wixii hore u yaalan wuxuu dhigtay kaydkii madaxtooyada. Xeryo oo dhan wuu kasoo aruursaday, ma garan sida xaruntii gaashaandhigga wixii yaalo dhan wuu kasoo aruursaday. Isagaa dagaal isku diyaar garaynaya, ma fahamta? Marka ma uu siinayo, hal xaba uma dirayo, hal xaba Galmudug ma siinayo. Qorqoorna waa isku dhigeen, wuxuu ku yiri doorashada bes laga hadlo, mawduuc kale ma furna. Laakiin Qorqoor si uu uga soo siibtuu rabay, ma garata? Marka dagaalkuna ku dhawaaqay, mana filaayo inuu maaragtay taageero u heli doono, sababta maxaa yeelay
Wax yar kor u qaad codkaada, waa dhiga beelaan u malaynahayaa, anigu waa soo dhiga beelahayaa.
Barnaamijkiisoo dhan baa fashala, ma garan? Barnaamijka Qorqoor oo dhan baa fashal ah. Marka mana shaqaynayso. Waxaa kaloo intaa kugu daraya, Qaramada Midoobey ayaa madaxtooyada yimaadeen oo ilaa maanta dhan waa hadalaa socday. Farmaajo ninka Lafta Gareen wuxuu ku yiri doorashada bilow, ergeyga wuxuu yiri doorasho ma qaban kartaan, dhinac ka raran. Wuxuu kaloo sameeyey Farmaajo inuu ku yiri, lagu yiri macnaha shir degdeg ah la qabta. Way ogolaadeen Axmed Madoobe iyo Deni. Kadibna inuu diidu yiri shir dambe geli mayno. Marka xisbiyada mucaaradka iyo kuwa saxda, maamul goboleedayaasha saxda ah, waxay u direen Qaramada Midoobey qoraal ay leeyihiin waa in ninkaan maaragta meesha laga bixiyaa. Marka shirkiina waa diiday, laakiin beri baa laiskugu soo noqon doonaa. Ergeygiina galabtu wuxuu u duulay.
Soo hadlay Deni. Intaa waxaa labeeya safiirka Qatar iyo kan Etoobiya ayaa waxay cadaadinayaan oo ay qaramada u sheegayaan been AMISOMta iyo way kuleeyihin ninkan waa in la taageeraa, laakiin arrinta arrin shaqayn doonta ma aha. Intaa waxaa labeeyay ilmaha iyo dadkan la baabi'iyey oo loo diray wuxuu qorshe baleen ah oo ugu talagalay 100,000-na qarax lagu dilo, 100,000-na dibadda loo diro, ilmahaas halkaas lagu laayay si dib u soo laabay, ilmahaas oo agoon u badan, hooyooyinkoo dhib isle iyo dhibaatay kusoo koriyeen. Marka halkan waxaa baa uga diray habruhu inay ilmahooda ceshadaan. Dowladnimo iyo shaqa allaa qaba, ilmuhu waa diba jeceliyiin. Wax kastaa loo sheegay, xataa waxaa la siinaya waxyaalaha sixirka loo adeegsadayo, magarata, ilmaha maskaxdooda lagu sameeyo brain wash. Marka inay ka digtoonaadaan arrimahaas oo dhan dadka maaragtay ilmaha dhalay. Waxaa kaloo lagu maqanya dokumentiyo ilmaha tiradooda intay ahaayeen. Ilaa hadda qof sixi karaa ma jiro. Waa 10,000 baa laleeyahay, waa 12,000 baa laleeyahay, 11,000 baa laleeyahay. Dhammaantoodna waa la laayay. Shan fakatay ayaa Suudaan tagtay.
5,000 ay Suudaan dishay.
Shan wiil baa Suudaan gashay.
Haa, shan wiil.
Shantaa wiil ayaa sheegi doonta waxay dhaha. Kulli waxay yidhaahdeen wax nool kamaanaan soo tegin, dabkaa lagu shubaya, iyada oo ay hogaaminayaan saraakiil Eritreyaan oo ay dabada xabad kala taagan yihiin, iyadoon la siinin wax xabadda looga difaacayo. Dhulkuna dhul buuraale aad u adag weeye, ma garatay, oo qarfa ah, waysan aqoonin, tababarna lamaba siinba. Marka wuxuu ku yidhi igu soo laaban, hala laayo.
In la laayo keliya loo soo wado inta loo keena Eritrea.
Hala laayo yidhi, igu soo noqonin, ma garata marka.
Marka haddama waxaa is leedahay ilmo kalea la qorahayaa oo la qaadahaya? Waxaan maqlaaya ilmooyin boorse aana qaadi karin oo diyaarada haddana kusii wadaaya.
Oo qorshe uu degay. Wuxuu kaloo ku yidhi ilmaha da'da maarata.
Ilmihiiba waddanka ka gurahayaa. Ma la maqlaayo codkaada. Sugbal.
Iyo xerada la yidhaahdo Damaaya ayaa ilmaha laga qorayaa.
Xerade?
Waxaa laga qorayaa laba xera ilmaha laga qoraa. Xerada la yidhaahdo meesha Gordan la yidhaahdo oo loo bixiyo meeshii ay ilmaha aqoonta loogu talagalay oo ku taala jidka bulshada caanaha agteeda, iyo xerada ex Damaaya ilmaha laga qoraa. Marka waa in waalidiintu ay tagaan, ay dhagaxyaana lagu mudaharaadaa. Ilmihii baa la xadayaa sidii tahriib oo kale.
Haa, ilmihii buu ka gurahayaa magaalada Barkeye. Waxaa la yidhi Mareexaan fara badan uu rabaa loo soo tababaray inuu keeno Xamar.
Waxaa lagu sheekeeyey ilmaha waxaa la geenaya, waxaad noqonaysaan cayaaraha adduunka Qadar ka dhaca la geenaya. Qadar baana waxay ku tiranaa qarashka bixinaya, ma garata. Marka waa arrin khatarteeda la ilmaha organka lagala baxayo. Marka waa in laga digtoonaadaa. Waalidiintu ilmahooda waa inay ceshadaan oy ogaadaan. Odayaasha uu ku jira Xaad iyo gruubkan hadda, Xaad waa raggii marka hore ilmaha qoray, laakiin gruubka ayna qoor weyne iyo, ma garatay, hadda facatuugyada ah ayaa iyo ninka ugaaska Abgaal iyo uu qoray, Maxamuud Cali Ugaasiyo, ayaa ilmaha gacan geliyey. Marka waa inaan Farmaajo waa nin aarsi raadsanaya, nin dowladnimo iyo sharaf raba ma ahan, waa nin assassinationka ku dheereeya. Waa inaan ilmo dambe loo qorinin. Ma u adkaysan karno oohinta hooyooyinka Soomaaliyeed oo ilmahooda, ma garatay, laga sirsirtay oo laga xaday. Waxaan ku sheegi karnaa waa xatooyo. Waxaan maqli jirnaa gabdhaha la xadaa, hadda wiilashi baa la xadaya, ma fahanti?
Hahe, oo la sirsirahayaa.
Aa la sirsiraya laleeyahay.
Aadan kuugu mahad celinayaa runti, aad iyo aad, aad iyo aad. Dadku waa ku maqlayaan aad. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego oon rabaa in kusii adkeeyo. Waad maqlayseen, laba xero ayaa laga qorahayaa ilmaha. Ilmihii badanaa Cali Ugaasiya ay qoreen iyo duqa la leeyahay Xaad oo odaygii duqii Murursade, waa dadkii ilmaha badanaa oo u tegey oo hooyooyinkood guryahooda ugu tegey oo ilmaha qoray oo yiri waxbaa inila soo barahayaa. Dhalinyarada la dilay oo 11,000 ilaa 12,000 la leeyahay, qaarna 10 leeyihiin, laakiin 11 ilaa 12,000 aa laysku hayaa oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Xaad iyo Cali Ugaas iyo dad badan baa guryahooda ugu tegay, ilmo badan oo Hawiyaha la qoray.
Ilmihiina waa ilmaha dhintay, hal qof kasoo noqon maayo. Marka hadda waxaa socota again inay dowladda Qatar lacag xoog leh ay ku bixinayso, ilmo kale la qorahayo oo la rabo waddanka in laga qaado, ay iska kaashanayaan Etoobiya iyo dowladda Qatar, ilmaha Hawiye si looga saaro ayna dadkooda ugu soo danaananin. Waxaa la leeyahay waxbaa inili soo barhayaa, Qadaraa tiri lacagta anaa bixinaya. Ilmaha Soomaaliyeed waxaan sheegahayaa inaadan yeelin oo waddankaada aadan ka bixin oo meel kasta iyo milyaaya lacag lagaa ballan qaado. Waa been in lagu dilo oo lagu qaarijiyo. Godadkiinu waa diyaar, boqol boqol, kun kun ayaa meel inilaku duugahayaa. Runtaan inii sheegahayaa, ilmo cusub baa la qorahayaa, in la qaado la rabaa. Kuwii horena dowladdii Xasan Cali Khayre ayaa lagu qaaday oo u badnayd, oo Xasan Cali Khayre uu adeegsaday oday adeerkiis Xaad iyo rag badan. Ilmihii la dilay oo dhintay oo 11-ka kuna hooyooyinkii ayaa ku dhegan. Odayaal kaleo Hawiyahu waxaa jira ayakuna hiraabka oo la adeegsaday oo magacyadoodu hadda uu sheegahayay wiilka siyaasiga ah oo yidhi ayakuna ilmay saas u qoreen. Hawiyow, hala kaco, waa inaad attentionkiina owlaadiina siisaa. Dhalinyarada Banaadir iyo Galmudug waa inaad is ilaalisaan, ilmo dambe waa inaan nala ka qorin. Hadda waxaan rabaa inaan gado aan la hadlo. Waxaan inii sheegahayaa reer Galmudug, ninkii Qoorqoor ahaa Farmaajo yidhi ha bixin, oo la yidhi 2 berow kale iska sii joog, ha bixine, ayaa waxaa la yidhi meeshii Bacadweyn geesaheedii waxaa soo buux dhaafiyey Al-Shabaab, sidii wiilka uu sheegahayay. Waxaa soo baxay Qoorqoor iyo Cabdi Qeybdiid, waa isi soo raaceen, waxay ka soo degteen magaalada Gaalkacyo. Sacadoo war baa inii wadaa, Qoorqoor waa inaad ka takhallustaan. Waa ninkii diiday sita konsaladiina inuu sameeyo, waa ninkii diiday inuu adinka ini baabi'iyo, waa ninkii diiday oo yidhi ciddan Sacada ha la baabi'iyo oo wiilashiina 50 lagu dilay. Sababta Cabdi Qeybdiid oo u wadahaya maxay tahay? Oo yidhi Dhuusamareeb iskuma hubo ee Gaalkacyaan ka deganhaya, maxay tahay? Seefka Gaalkacyo yaalla annakaa samaysanay, asagu nooma u samaynin. Waxaan rabaa inaad ka takhallustaan cidda Sacad, hooyooyinka Sacad. Qoorqoor wuxuu joogaa Gaalkacyo, waa inaad gacan adag ku qabataan. Wuxuu yidhi Al-Shabaab shalay raalliyow ka ahaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin markay lacagta ku bixinahayeen ee hubka dhiibahayeen oo Galmudug lagu soo qulqulahayay. Maxaa loogu talagalay? Gaalkacyo iyo Hobyo in la kala gooyo oo Al-Shabaabku ay soo galaan ayay ugu talagaleen. Farmaajo wuxuu yidhi Qoorqoor waa baxaye, hub ii soo dhiiba uu yidhi. Hal qori loo dhiibi maayo, hal qori u dhiibi maayo. Wuxuu yidhi ciidamaan rabaa markaan dhalinyarada Hawiye weli sii ordo aan idhaa waxbaa inila qaadahaya oo dowladda Qadara lacagta bixinaysa oo tababar kalea u socotaan. Iimaanka iyo irsaaqada laydinka qaaday, dhalinyaro ha bixinina. Haddaa badaxdaan hooyadiin iyo abiyin waa goblan. Waxaan leeyahay Qoorqoor soo maaha, asaa Al-Shabaab waddankeenna soo geliyey, asoo Farmaajo u shaqaynaya oo dabada u dhaqahaya oo xaarka ka dhaqahaya asaa soo geliyey. Bacadweyn inay soo buuxsameenaa la yidhi caawi saaka meesha uu ka hadlahayay ninka la leeyahay Axmed Macalin Fiqe. Aadaad u mahadsan tahay. Hadda wuxuu yidhi la yidhi hub ii soo dhiib. Hub loo soo dhiibaayana ma jirto. Waxaa loogu talagalay Qoorqoor in la yidhaaho markii Al-Shabaabna baabi'iyo Qoorqooraa ka dambeeye. Waa maqli doontaan. Faad Yaasiinna wuxuu rabaa inuu fakado, uu yidhaha ciyaalka Hawiye waxaa ka dambeeyey Faad Yaasiinaa baabi'iyey. Annaka Qoorqoor baa waxaa la heshiiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Etoobiya Eritrea la heshiiyey, dowladda Qatar oo na dhammaynaysa oo dhahaysa ilmaan qaadaya, maray sumayso, mar dadka kelyaha laga soo gurta Qatar, waa tii Xalana dadka lagu soo gurahayay. Waxaan runta inii sheegahayaa, Qoorqoor caawi wuxuu joogaa Gaalkacyo maanta. Cabdi Qaydiiduu soo raacay, wuxuu ka soo degtay airportka Gaalkacyo. Habar Gidirey hadduu idinka fakado, xaaraan xaaraan u dhashaatihiin. Qoorqoor waa ka takhallusaysaan, saa Yuhuudka ula shahiidaysaan ayaad ula shahiidaysaan. Al-Shabaab asaa kaaga daran. Qoorqoor annaka waana baabi'iyey. Galmudug dadkeenniyuu isku diray, qabiil qabiiloo afka iskugu geliyey, Saleebaan iyo Cayr isku diray oo isjeclaa. Wuxuu isku baadiye waa gooni waxa ka dhacaya magaalada waa la isjeclaa, Saleebaan iyo Cayr waa isjeclaaya. Yaa isku diray? Qoorqooraa isku diray. Cayr iyo Diriyaa isku diray, Qoorqooraa isku diray. Qoryaha yaa iskugu dhiibay reer baadiyaha? Dowladda Farmaajo iyo Qorqooraa iskugu dhiibay. Qorqoor intii Galmudug la wasaqaynahayay oo dhiig ku daadanahayay, Xamarow ka dhammaanayay, wuxuu afhayeen u ahaa oo doorasho u raadinahayay. Maanta wuxuu leeyahay Gaalkacyo intuu ka degto, Farmaajo hub iisoo dhiib. Farmaajo dabadow kaa wasahaya, hub kuusoo dhiibi maaye. Farmaajo meeshuu rabay inuu ku gaarsiiyo ay Habar Gidirna hilibkaada googoosato waa lagugu talagalay. Farmaajo waa kuugu talagalay Habar Gidir inay hilbahaada googoyso sida kuwiisa loo googoynaayo. Waxaan leeyahay wuxuu joogaa Gaalkacyo. Wixii dhiig low kac, Gaalkacyo tag, Al-Shabaabna iska celiye. Bacadweyne saas usoo buuxsameynaa layidhi. Waxaan leeyahay Hobyo ha kacdo, ha kacdo.
Hobyihii Gaalkacyaa la kala xiraa la yidhi, dhulka Cayri, dhulka Saleebaan hala kala xiraa la yidhi. Al-Shabaabaa lasoo wada dhoobay. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo ninkaa lagu leeyahay Qoorqoor ayaa ka dambeeyey sheekada. Hadda markay la xumaatay oo Galmudug dhiiggeedii oo daadanahayo ayuu caaw Gaalkacyo aaday, naftiisoo kala baqay Dhuusamareeb. Waa inaad ugu tagtaan, waa inaad xilka ka qaadaan. Mana joogi kara magaalada Gaalkacyo. Xaaraan xaaraan u dhashaatiin ciddiina Sacad waa inuu.